Muuqaalkan waxa uu muujinayaa iskuday shirqool fashilmay oo markii dambe Madaxweyne Farmaajo ilaaladiisii gaarka ahaa ay daaha ka rogeen cidda soo mareegtay shirqoolkan. Waxa aad muuqaalkan ku arki doontaan dukumentiyo iyo sawirro la qaaday oo la dusiyey oo muujinaya sida Madaxweyne Farmaajo ilaaladiisa ay u dhiiranaayeen iyo sida muhiimka ah oo ay kaga badbaadiyeen madaxweynahooda iskudaygii dil ee dhowr jeer fashilmay oo Madaxweyne Farmaajo lala damacsanaa. Sidoo kale warbixintan waxa aynu idinkugu soo bandhigi doonaa sheekada muhiimka ah warqaddii madoobeed ee Madaxweyne Farmaajo uu iska diiday, taas oo sababtay in markii dambe madaxweynaha loo diyaariyo shirqool dhowr weji lahaa oo abaabulkiisa ugu badan uu lahaa madaxweynihii hore ee Kenya ee xilka ka degay, Uhuru Kenyatta. Haddaba goormay ayay ahayd maalintii gegida diyaaradaha Madaxweyne Farmaajo iyo ilaaladiisa ay si weyn uga badbaadeen dabin wuu soo agaasimay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, balse u muuqday inuu ahaa soo dhoweyn heer caalami ah? Muuqaalkan xigashadiisa waxaanu u tiirinaynaa mid ka mid a labada wargees ee ugu afka dheer gudaha Kenya, kuwaas oo aan magacyadooda aan daaha ka rogi doonin sababa jira awgeed. Sheerdhaha muuqaalka waxa aan idin tusi doonaa caddeemada dukumentiyo muhiim ah iyo baasaboorro feeg ah oo loo sameeyey ragga isku diyaariyey inay khaarijiyaan madaxweynaha iyo wafdiga heerka caalami ah kadib marka laga dego garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Haddaba waa tuma cidda sida rasmiga ah u fashilisay shirqoolkan uu sida weyn u soo qorsheeyey dhowr bilood ka hor madaxweynihii xilka ka degay ee Kenya Uhuru Kenyatta? Bartamihii sanadkii 2019-kii, wafdi heer caalami ah oo uu horkacayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka degay gegida diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kulan kula lahaayeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mid ah dowladda dalkaasi. Haddaba qorshaha safarka Madaxweyne Farmaajo waxaa barbar socday is-ilaalin iyo taxadir dheeri ah oo ay muujinayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, iyada oo loo muujinayo wufuudda heerka caalami ah ee uu madaxweynuhu ugu weyn yahay, kuwaas oo tegaya dal aan dalkoodii ahayn, kaas oo dhowr jeer xurguf dhinaca diblomaasiyadda ah ay dhex martay Soomaaliya iyo Kenya waa intii uu arriminayay Madaxweyne Farmaajo. Maalinkan diyaaradda waxaa saarnaa xubno si weyn uga dhex muuqday dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu shirqoolkaas sidii la rabay u dhacana, waxa ay noqon doontaa xaalad kale oo murugo ah, warbaahintana waxa ay tabin doontaa warkii ugu naxdinta badnaa taariikhda Soomaalida. Balse maxaa dhacaya marka garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ay ka degaan wafdiga Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ilaalada oo marka horeba sii degay inta aan madaxweynuhu degin? Qorshaha wuxuu noqon doonaa dhowr weji oo Madaxweyne Farmaajo loo diyaariyey. Warbixintan waxa ay yeelan doontaa ilaa afar qeyb oo taxane xigasho ah. Waan sameynay sida ay wax u dhaceen maalinka. La soco qaybta xigta ee warbixintan. Waxaan idinkugu soo baahin doonaa macluumaad rasmi ah iyo maalinta la qorsheeyey in toogashada la sameeyo iyo sida ay wax u dhicin doonaan marka wufuudda ay ka ambabaxaan ama laga gelbiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta loona jeesto qasriga looga arrimiyo Kenya, halkaas oo uu madaxda ay ku lahaayeen kulan heer caalami ah.